Hadlaynay Ilaahay qudraooyinkiisa iyo aayadaha ina tusinaya Ilaahay qudradiisa inuu wax walba karo oo bacsigu ka mid yahay iyaynu ku soo jirnay. Kolkaa aayadihii qudradiisa tusinayay shamsadii waynu soo sheegnay. Kolkaa qamarkii ayaynu hadda ku gelaynaa. Walqamara, qamarka, qadarnaahu, waanu qadarnay, yacnii socodkiisa uu socdo bishii ayaanu qadarnay. Manaasilo baan ku qadarnay, manaasil, meelo uu habeenba meel dego, habeenba meel dego. Waa 28 mansil baa layidhaha, oo 28 habeen ayuu habeenba meel degayaa, habeenba meel, habeenba meel degayaa. Kolkaa sidaasaan ugu qadarnay inuu dayaxii manaasisha 28-ka ah habeenba meel, saasaa loo qadaray. Kolkuu deedna 28 habeen habeenba meel dego, manaasisha uu habeenba meel ku dego, ayuu deedna laba habeen maqnaanayaa. Oo hadday bishu 30 tahay, labadaa habeen maqnaanaya, haddii kalena habeen buu maqnaanaya. Hadday bishu 29 tahay, habeen buu maqnaanaya. Kolkaa qadaridaasaa soconaysa, uu manaasisha habeenba meel fadhiisanayo ayaa soconaysa. Ilaa goorma? Xataa caada, ilaa intuu noqdo bisha aakhirkeeda dayixii kal curjuuni, laan uu noqdo, alqadiimi, oo horreysay, yacnii xawd yar oo dhuuban oo muddo badan meel yaallay. Alqadiimida yacni muddo badan meel yaallay buu noqonayaa. Marka wax yaroo qoyanoo laan yaroo dhuuban oo qoyan haddii meel la dhigo oy muddo taallo, kolkaasay isku soo qalloocsanaysaa, sida bisha oo kale noqonaysaa. Kolkaa dayaxii weynaa ayaa kolkuu habeenba mansil wuxuu soo dega soo degaba, aakhirka kolkuu noqdo ayuu dabeedna sida laantaa yaree dhuuban ee muddo meesha taallay ayuu noqonayaa, oo laan yaro, wax yaroo dhuuban oo sida bisha oo kale u soo qalloocda ayuu noqonayaa. Kolkaa laantaasoo kale uu noqonayaa. La shamsu, shamsadii, yacnii taqdiirkan Ilaahay uu sidaa ka dhigayo wuxuu inagu tusinayaa qudraddiisa, ila qudraddiisii baa sidan ka dhigaysa, oo habeenba mansilkan iyo kolka dambe uu dhuubto waa dayaxii ballaadhnaa, qudradii ilaahiyada ahaa weeye. La shamsu, shamsadii, yanbagii, la shamsu, cadceeddii, yanbagii, ma habboona lahaa iyada, an tudrika, inay gaadho, alqamara, qamarka inay haleesho ma gaadho. Oo yacnii dharaartii shamsadii baa joogta, habeenkiina qamarkii baa jooga. Kolkaa shamsadii inay habeenkii dharaarteedii intay ka tagto meeshii qamarka ay ugu tagto habeenkii oon dhammaanin, sidaasi ma suuroobayso, mana sahlana. Oo kolkaa xikmad Ilaahay baa jirta. Muddadan ay cadceeddu soo jeedo iyo habeenkan dayaxan isaguna habeenkii muddada soo joogo, xikmad Ilaahay baa ku jirta. Oo waxaan khalqigan wax nool iyo wax nabaad dhulka ka soo baxaba leh ayaa macna meesha ugu jiraanoo cadceedani inay dhammaysato inteeda, dayaxana uu intiisaa dhammaysto. Adduunyada nidaamkeedaa sidaa ku taxan. Cadceeddu hadday labadii waqtiba isla qaadato oo intii habeenkii intii dharaartaba isla qaadato, dee kulaylkan badan inay wax badan ay Dhibaatayso oo nabaadkii habeenkii qabowgii qaboobayeeda kuleylka ka nasanayay inuu ingego. Xayawaanku waxa noolay cadceedna wuu u baahan yahay jidhkiisu ay qabato, qabowna wuu u baahan yahay. Haddii isagana sidaasoo kale ay noqoto oo ay cadceeddii intii habeenka ay ugu tagto, inay dhibaato ka timaado. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar, inay qamarka haleesho ma aha oo waqtigiisii habeenkii oon dhammaan ay ugu tagto ma aha. Yacnii an tudrika haleelkan ay sidan ay tahay, iyada lafteedu qudraa ku jirta, qudro Ilaahay baa ku jirta, oo joogidana ay joogto ee inteedii un ay Ilaahay wuxuu ugu talagalay, waa qudradaasa yaa waxaa maamulaysa. Wala leylu habeenkiina saabiqu nahaar, dharaartii ku iman maayo oo ku soo horreyn maayo. Habeenkii dharaartii oon dhammaanin habeenkiina iman maayo, oo masalan dharaartii oo duhur joogto habeenkii soo geli maayo. Inay midba intiisa intuu joogo ay tacaaqub oo isla sameeyaan, midba midna kor tago, midna ka kalena kor yimaado, oo sidaa yaa adduunyada Ilaahay ugu talagalay iyo xikmooyinkiisa. Waxa nool iyo nabaadka dhulka ka soo baxa iyo axwaalahaasoo dhan baa Ilaahay maslaxnimo saa ugu qaybiyey. Hadday saasi qudro ilaahiyaa bay ku timideen, hadday saasi noqon weydo dee waxanaa fasaadi lahaa, ama qabow buu u dhiman lahaa, ama kulaylku u baahnaa buu waayi lahaa. Kolkaa xikmad Allah ayay intaasi ku jirtaa baa loo jeeda. Wa kullun dhammaan waa shamsadii iyo qamarkii aynu soo hadalhaynay. Wa kullun dhammaan fii falakin falag Ilaahay ugu talagalay ayay yasbaxuuna dabaalanayaan, way marayaan baa loo jeedaa, falagay yay dhex marayaan. Waaba labaynu soo sheegnaye, yasbaxuunadan jamaca ah waa sidee? Yacnii iyaga kolkaad eegto manaasishan habeenba meel ay tegayaan baad moodaa, habeenba wax cusub inay yihiin oo kolkaa ay fara badan yihiin baa la moodaya. Madaalicdan iyo manaasishan ay marmarayaan yaad moodaa habeenba shamso gooniya, habeenba dayax gooniya. Kolkaas saasaa loo jamcinaya, kullun fii falakin yasbaxuun baa loo leeyay. Wa aayatun, qudradii Ilaahay, Ilaahay qudrooyinkiisayna tusaysay, aayaadkii baynu ku jirnaaye oo ay ka mid ahaayeen shamsadan iyo qamarkan iyo sidan aynu soo sheegnay. Wa aayatun, aayad kale ayaa lahum u sugnaatay dadkii, aayad Ilaahay qudradiisa ina tusinaysa ama nimankii diidanaaye mushrikiintii loola jeeday tusinaysa ayaa u sugnaatay. Waa maxay aayaddaasi? Annaa annagu buu Ilaahay yidhi, xamalnaa waanu qaadnay durriyatahum durriyadoodii filfulki dooni baanu ku qaadnay. Yacnii qoladan iminka masalan mushrikiintan reer Makaadoo kale ka soo qaad ee diidan qudrada Ilaahay iyo bacsiga iyo diidan baa la tusayaa aayaad Ilaahay qudradiisa ay ku gartaan oo ay kolkaa deedna ogaadaan inuu Ilaahay bacsiga karo, bacsigan ay diidan yihiin. Haddaba aayaddii waa maxay? Ilaahay wuxuu qaaday durriyadoodii, aabbayaashoodii hore ayuu Ilaahay doonidii Nebi Nuux ku qaaday. Xamalnaa durriyatahum baanu qaadnay, usuushoodii hore aabbayaashood baanu qaadnay. Filfulkil mashxuuni, dooni la shixnaday oo la buuxiyey ayaanu ku qaadnay buu Ilaahay. Doonidaasaanu ku qaadnay. Yacnii dhanna qudradiisii bay kutusaysaa, dhanna Mabaydaan jirteen haddaan aabbayaashiinii lagu qaadin doonida waagaa ee duufaankuunbaa halaagi lahaa ayay ka dhigan tahay. Duriyadda waxaynu ku sheegnay usuushoodii ayaynu ku sheegnay. Aabbayaashii ayaa lagu qaaday doonida oo Ilaahay ku nabadgeliyey qudradiisa. Doonidaa ku nabadgeliyey, doonidaa buuxda ayaa Ilaahay ku nabadgeliyey. Haddaba duriyaddanaynu nidhi usuushoodii baynu ka dhignay. Amaase annaa anagu xamalnaa waxaanu qaadnay duriyatahum, duriyadoodii, yacnihii dadkoodii yaryaraa, fil fulki lmashxuun baanu ku qaadnay. Yacnii waktigan dambe ay joogaanba Ilaahay dooniyo ay iyagu samaysteen oo Ilaahay cilmigiisa ay ku samaysteen, Ilaahay baray oo ku ilhaamiyey, oo tii Nebi Nuux oo kale ah ha ka yaraatee ayaanu ku qaadnay dadkiinna, oo dadkan yacnii carruurta iyo dadkan aan socon karin ee ducafada ah iyo kolkaad meel tegaysaan doonidaasaa lagu qaadaa buuxda, doonidaa buuxdaa lagu qaadaa. Oo kolkaa waxay noqonaysaa doonidan waxan dambe ee dadku samaysanayo ayaa loo jeedaa, ayaa duriyaddiina lagu Ilaahay aanu ku qaadnaa buuri, duriyaddiina aan ku qaadnaa buuri. Duriyadda badanaa waxaa loo yaqaanaa sida badan xagga yaryarkaa loo yaqaanaa. Kolkaa lafdigan duriyadda kolka la eego kuwii la abuuray idhihaa weeye. Dee haddii usuusha la yidhaahna usuushana waa la abuuray, haddii furuucda la yidhaha furuucdana waa la abuuray. Kolkaa sida qaalibka unbaa duriyadda xaggan dambe loo yaqaana ee xagga horena way noqon kartaa. Kol hadduu lafdigii macno abuur uu yahay, dee usuushana waa la abuuray, kuwanna waa la abuuray. Wa khalaqnaa waxaanu abuurnay lahum iyaga waxaanu abuurnay min milihi doonidaa Nebi Nuux ee waagaa hore lagu qaaday oo kale wax lamida ayaanu u samaynay oonu abuurnay. Wa khalaqnaa lahum min milihi, doonidaa Nabi Nuux oo kale xaalay tahay, maa yarkabuuna waxay fuulaan ayaan u abuurnay. Yacnii gacmahooda haba ku samaysteen, laakiin wuxuu Ilaahay isugu idaafeeye waan u abuurnay u leeyahay. Dee ilhaamkan iyo sancadan uu baray ayuu isagu xaqiiqanimo ee dadku gacmahaba ku fidfidiya, xaqiiqanimo haddana Ilaahay baa abuuray. Maa yarkabuuna waxay fuulaan, waxay fuulaan taasi waa waxan yaryaree sidii doonidii waagii oo kale ah loo ekeysiiye yaryar ay samaysteen, taasina waanu u samaynay, waanu u samaynay. Ama waxaaba loo jeedaa maa yarkabuunadan min mislihida, yacnii gaadiidkan lagu qaado dadka jilicda san leh ayaaba loo jeedaa, ayaaba loo jeedaa. Oo khalaqnaa min milihi maa yarkabuunada halkay kagala mid tahay doonidaasina, yacni baddaa yaa loo fuulaa, gaadiidkan aynu sheegaynana berrigaa loo fuulaa. Oo Carabtu waxayba tidhaahaa safaa'inulberri iyo safaa'inulbaxri bay yidhaha, safiinadii badda iyo dooniyihii badda iyo kuwii berriga. Kolkaa kuwa berrigu waa geelaa layidhi iyaba yidhaahaan. Kolkaa tan Ilaahu sheegayo tan berrigaaba loo jeedaayo, safiinada berriga ahee geela la raranayo kaasaa loo jeedaa. Wa in nasha haddaan doono nuqriqhum, waanu halaagi lahayn iyagoo doonidii samaystay, tu berriga iyo tu bad waxay doontaa noqotee ayaanu halaagi karnaa buu Ilaahay leeyahay haddaan doono.
Dhacdo waanu ku halaagi karnaa oo keligeed waxba ma tarayso. Falaa sariikha, wax u gargaaraa, lahum ugu sugnaan maayo, walaa hum yunqaduuna, la nabadgelin maayo, nabadgelya uma taalo, wuxuu soo gurmadaana ma jiro. Ilaa raxma, iyadoo ay doonidii aan sheegnay ay sameeyeen oo ay fuuleen, haddana waanu rogi karnaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaa raxmatan, naxariis unbay ku nabadgeli karaan oo minaa xagga yaga ah, iyo wa mataacan, u raaxayn, ilaa xiinin, ilaa muddo aan ugu raaxayno ku nabadgelinno. Wax kaloo nabadgelinayaay ma jiro, naxariistayadaa iyo raaxayntayadaa unbay ku nabadgelayaan. Kolkaa Ilaahay qudradiisa waxaasoo dhan aan sheegayno oo wada qudradii Ilaahay bayna tusinaysaa. Waidaa qiila, haddii la yidhaha, lahum iyaga mushrikiintii, ittaqow, cabsada, maa bayna aydiikum, xagga hore waxa idinka jira, maa bayna aydiikum iyo wamaa khalfakum, xagga dambe waxa idinka jira ka cabsada haddii la yidhaaho, lacallakum turxamuuna, likay turxamuuna, ha laydiin naxariistee, cadaabada xagga hore iyo xagga dambe idinka jira ka baqda haddii la yidhaaho, hee, acraduu, way diidayaan, way ka jeesanayaan. Aayaadkaa loo sheegay layidhi war cadaab Alla iyo ku hore iyo ku dambeba way jiraan, way ka jeesanayaan. Waxaa loo sheegay way ka jeesanayaan. Kolkaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, maa bayna aydiihim cadaabkii adduunyaa ayaa lagu fasiray, wamaa khalfahum, wamaa khalfakumna ka dambe cadaabka aakharo ayaa lagu fasiray. Amaase maa bayna aydiikum, qolyihii hore wixii lagu halaagay, wamaa khalfakumna waxa dambe ee isla adduunka uuna, lacallakum turxamuun, ha laydiin naxariistee sidaa yeela kolkale lagu wacdiyo way ka jeedsadaan. Ayaa jawaabtii idaada jawaabteedii way ka jeedsadaan weeye. Inay sidaa tahay oo jawaabtu ay acradu way ka jeedsadaan tahay, aayaddan dambe ayna tusaysaa, aayaddan dambe soo socota ayaa ina tusaysa. Wamaa ta'tiihim, uma timaado nimankaa, min aayatin, aayad uma timaado, oo min aayaati rabbihim, Rabbigu aayaadkiisii ah, ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaanayaan canhaa, aayaadkaa, mucridiina, kuwii ka jeedsada ayay ahaanayaan. Kolkaa macnaha waxaa loo jeedaa aayaadka la sheegayo tanziili iyo takwiini bay kala yihiin. Aayaadkan Qur-aankaa waa aayaad tanziili ah oo Ilaahay qudradiisa ina tusinaya. Aayaadkan takwiinigiina waa kuwii horeynu soo hadalhaynee, shamsadii iyo qamarkii iyo waxyaalaha saasa. Waa aayaad Ilaahay uu sameeyey oo wax lagu qaata la leeyahay. Kolkaynu kuwii hore soo sheegnay inay waxba ayna u tarayn, ayaa aayaadkii tanziiliga ah ee Qur-aanka iyagana la yidhi: waidaa qiila lahum ittaquu maa bayna aydiikum wamaa khalfakum lacallakum turxamuuna, ee ka baqda kolkii la yidhi, acraduu, way ka jeedsadaan layidhi. Oo aayaadkan dambe waa kuwii tanziiliga ah wey ee la soo dejiyey. Acraduu wamaa taatiihim min aayatin, aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim ka mid ah oo kuwan tanziiligaa weeye, ilaa kaanuu canhaa mucridiina, way ka jeedsanayaan. Oo inay acraduu meesha ku jirto aayaddan dambe ayna tusinay. Waidaa qiila, haddii la yidhaaho, yacni mushrikiintii, lahum iyaga haddii la yidhaaho, anfiquu, bixiya, yacnihii nasiiyaba, dadka masaakiinta ah ku odhanaya nasiiya, mimaa rasaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wax naga siiya haddii la yidhaaho oo dadka fuqaradii ay wax weydiistaan, qaala aladiina kuwii waxay odhanayeen kafaruu kufriyey liladiina aamanuu, kuwan mu'miniinta waa kuwan wax weydiisanaya fuqaraau yacnii Maka oo kale ayay dee ilaan waa dad baahane kuwa waxayay odhanayaan waxna siiya. Kolkaasay gaalada ku odhan jirtay an nudcimu, iyagoo ku dheeldheelaya oyna dhabka ahayn bay odhan jireen, an nudcimu, miyaanu quudin, man dad low yashaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, adcamahu, uu siin lahaa oo isaguba quudin lahaa. Ma dadkan Ilaahay hadduu doono isaguba wax siin lahaa, laakiin uu ka diiday, miyaan annagu wax siinaynaa? Dee arrintii Ilaahay baabanu khilaafaynaa, ila Ilaahay baa kuwan u diiday inuu wax siiyo. Dee haddaan anagu wax siino, soo annaga mashiicadii Ilaahay khilaafnay ma? Ila Ilaahay baa sidan la doonay nimanka faramadhadan inay baahadaan, Ilaahay baa la doonay. Dee haddaanu anagu baahidii ka bixinno, sidii Ilaahay doonay baanu khilaafaynaa, ayay dheerdheer u odhan jireen. Sida dheerdheer ayay sidaa u odhan jireen. Kolkaa xag walba saasay ka yihiin baa laleeyahay nimanku dhan walba. Hadalkii iyagoo sii wata, in antum maa antum, idinku ma ihidin ilaa fii dalaalin, baadi baad ku jirtaan, baadi ayaad ku jirtaan, mubiinin cad, baadi cad baad ku jirtaan. Oo yacnii masalan muslimiintii fuqarada ahayd oo kale ka soo qaad, war waxna siiya. Kolkaasay leeyihiin ictiqaadkiinu wuxuu qabaa haddaad muslim tihiin inuu Ilaahay wax idin siin karo ayaad qabtaan. Haddaba idinkoo sidaa qaba, kolkaad annaga waxna siiya leedihiin eed annaga waxna weydiisanaysaan, dee baadi baad ku sugantihiin, ilaa ictiqaadkiinnii waxaad qabtaan inuu Ilaahay dadka wax siinay karo ayaad qabtaane. Dee Ilaahaa aad isaa ictiqaadsantihiin wax weydiista, ee annaga waxba hana weydiisanina, sidaasay odhanayaan. Wayaquuluuna, kolka la yidhaaho la wacdiye ee loo sheegay war waad khaldantihiin, arrintu sidaa ma aha, ee Ilaahay baa dadkii badhna faramariyey, badhna wax siiyey, kuwan wax siiyey kuwa kale wax siiya buu yidhi, kuwa kale ee faraha maran wax siiya buu yidhi. Imtixaan baana ku jiraa labadaba, kan la faramariyey waa la imtixaanaya, kan wax loo dhiibana waa la imtixaanaya. Kolkaa macnuhu sidan aad idinku leedihiin ma jirta ee aakharaa jirta oo bacthi baa jira oo Ilaahay baa sidan dadka isugu talagalay. Kolka la yidhaaho, wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa hada alwacd, wacdiganaad sheegtay iyo bacdigan iyo cadaabkan hadhow aakhiranaysa, waxan oo dhani waad sheegtaanuna goormuu dhacaya? In kuntum saadiqiina, mu'miniintii haddaad run sheegaysaan, oo yacnii saadiqiina haddaad run sheegaysaan, yacnii xaggan bacdiga unbay u jeedaan ee saadiqnimo kale wax kale aad run ku sheegaysaan uma jeedaan. In kuntum saadiqiina, wacdigan aad sheegaysaan haddaad run ku sheegaysaan waa goorma? Ilaahay baa deedna u jawaabay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi maa yanduruuna, ma sugayaan kuwani, ilaa sayxatan, qaylo unbay sugayaan, waaxidatan oo keliya, qaylo keliya oo Israafiil ku qayliyo saacaddii dhacdo, taa unbay sugayaan. Yacnii way ku soo socotaa oo way ku dhici doontaa. Kolkaasaa laga dhigayaa, ilaa maba rumaysna iyagoo waaba kuwan diidane, ayaa laga dhigayaa sidii wax ay sugayaan oo kale laga dhigayaa. Haddaba sayxadaasay nimankani sugayaan. Taakhuduhum, way qaban sayxadaas, walxaal hum iyagu Iyo ku dhici doontaa. Waxay ku doodayaan yacni howlahan adduunka ee ay mucaamaladooda ay ku mucaamiloonayaan ayay iyagoo waxaa ku jira baa loo jeedaa howlaha adduunka unbay tana ku iman doonta. Falaa yastadiicuuna, kari maayaan, tawsiyatan, dardaaran kari maayaan. Hadday nimanku yacnii dadkoodii la joogaan, kolkaas saacaddu ku dhacdo, inay dadkooda la dardaarmaan oo ay waxu sheegaan kari maayaan. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, hadday ka maqan yihiinna oy saacadda iyagoo ka maqan dhacdana, inay ku noqdaan dadkoodii ku noqdaan taana kari maayaan. Tawsiyatantu waa hadday la joogaan oy dadkoodii dhex joogaan oy saacadda ku dhacdo, kuwan ay dhex joogaan waxuma sheegi karaan. Hadday ka maqan yihiinna oy dibadaha iyo meelaha uga baxeenna, walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, inay ku soo noqdaan kari maayaan. Halkaa ay joogaan baa lagaga qaadayaa nafta. Halkaa baa nafta lagaga qaadayaa. Kolkaa sayxadani maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatanta waa laba sayxo. Midi waa taa hore aynu soo sheegnay. Haddaba kolkay taasi dhacdo, maxaa ku xiga weeye? Maxaa ku xiga? Wa nufika fi suuri waa sidaa. Sayxadii hore waa taa aynu soo sheegnaye, maxaa ka dambeeya ee haddana ku xigi doona? Wa nufika, waxaa la afuufay, fi suuri baa la afuufay, yacnii waa la afuufi doonaa weeye. Sayxadii hore ma dhacday oo halkaa ma ku wada dhinteen? Tii dambe ee ku xigaysay baa haddana la afuufi doonaa. Kolkaa tii baa laga dhigay sii durba wax la afuufay baa laga dhigay, maadi baa laga cabiray. Waxaa looga cabiray shaygu inuu dhici doonaa hadday xaqiiqo tahay, sidii wax dhacay baa laga dhigaa. Oo waa taa dee wanufika, waa la afuufay, fi suuri baa la afuufay, waa tii dambe. Fa idan kolkaa ay taa dambe dhacday afuufkeeduba, hum iyagu min al ajdaasi, qubuurahoodii ayay yansiluuna ka soo baxayaan, ilaa rabbihim bayna u soo baxayaan, ilaa rabbihim ayay u soo baxayaan. Oo tan dambe kolka la afuufo, soo baxaay, allihii baa idin doonaya, soo baxay bay ka dhigan tahay. Kolkaa fa idan kolka la afuufo, hum iyagii min alajdaasi, qubuuraha ayay yansiluuna ka soo baxayaan, ilaa rabbihimna way u soo baxayaan. Oo suurta kolkuu Israafiil afuufayo, Ilaahay wuxuu idin leeyahay qubuuraha ka soo baxa oo maxsharka kaale baa laydin leeyahay. Kolkaasay dabadeedna intaa kolka la yidhaha way soo degdegayaanoo deedna meeshii Rabbi u soo baxa lahaa, ilaa rabbihim bay u soo baxayaan, yacni meeshii uu Rabbi ugu yeerayo maxsharkii abay u soo baxayaan wey. Yansiluunaduna waa bixitaan degdega weeye, waa bixitaan degdega, yacni joogjoogi maayaan. Adduunkana amarka la isku diidayaa iyo wixii la islaahay halkaa lama diidayo, suurtii soo baxdii la yidhaahba markaaba degdeg bay u soo baxayaan. Fa idaa hum min alajdaasi, qubuuraha baa la yidhi iyay ka soo baxayaan. Dad waxaa jira aan qubuurba ku jirin, bannaanaha aba ku dhintay ama bahalba cunay baa iska suuroobi karta oon qabriba gelin. Kolkaa waxaa loo jeedaa dadkii yacnihii wixii la xabaashi la geliyena xabaashi baa la geliyey, wixii kale in la xabaala ay ahaan lahayd ee laakiin si kale Ilaahay ka dhigayna, sidii waxay kuwii la xabaalay u soo baxeen unbaa iyagana laga dhigayaa, sidaa unbaa laga dhigayaa. Qaaluu waxay yidhaahaan kolkaa ay soo baxaan ee inta suurtii la afuufay ay ku soo baxaan, ayay gaaladu yidhaahaan: Yaa weylanaa, hoogayaye, man bacahanaa, ayaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, meeshii aanu hurudnay yaa naga soo bixiyey, ayay yidhaahaan gaaladii. Ila kolkaaba way garanayaan dhibaatada iyo wixii ku soo socda. Kolkaasay dabeedna leeyihiin ayaa naga soo bixiyey meeshii aanu hurudnay. Hadalkaa maxay u jeedaan? Laba macnayood bay u jeedaan. Yaa lagu fasirayaa inay nimanku labada nafqo, waxaa la yidhi nafka, labada nafka dhexdooda lama cadaabo, kolkaasay sidii wax dee hurda ayay noqdaan. Kolkaa tadaba ma la afuufay, ma soo baxeen? Kolkaasay leeyihiin yacnii halkii aanu jiifnay yaa naga soo saaray, oo hurdadan ay sheegayaan intaa cadaabkii baa laga daayo oo labadaa nafka inta udhaxaysa, oo sidaasayba u jeedaan oo niman hurday ba ahaayeen. Amase wixii ay ku jireen haba cadaabnaadeen, hadday doonaan qubuurta ha ku cadaabnaadeenba, waxaan soo socda kolkay arkeen bay ka dhigayaan wixii horey ku jireeni inuu hurdo oo kale ahaa. Man bacahnaa min marqadina, yacni cadaabkii qabriga iyo waxa ay ku cadaabnaayeen ayay kolkii ay dib loo soo saaray maxsharkii waxa ka soo dambeeyay iyo cadaabka weyn, ila kolkaa wax walba way garanayaan, ayay ka dhigayaan niman hurday oo kale, oo yacni yaa naga soo saaray meeshii aanu hurudnay. Yacni kolka ka dambe loo eego hurday ahay tii hore, ama saasay u jeeda. Haadaa deedna waa loo jawaabayaa. Kolkay sidaa yidhaaheen ayaa loo jawaabayaa. Haadaa, bixintan laydin soo bixiyey ee suurtu laydinku afuufay, laydin soo bixiyey, qabriga aad ka soo baxdeen, maa wacada araxmaan, ilaah raxmaan wixii uu idiin sheegay weeye ee uu yaboohay inuu idin soo bixin doono. Wacdigii Ilaahay waa kii weeye soo bixintan qubuuraha ka soo baxdeen. Oo wasadaqa almursaluuna, mursaliintuna ay runta ku sheegeen. Ila mursaliintuna way sheegeen, waxay yidhaheen war bacsi baa jira, qiyaamaa jira, xisaab baa jirta bay yidhaheen. Haddaba wixii mursaliintuna ay runta ku sheegeen, Ilaahayna yaboohay ee waan soo bixin, waa kii kane ayaa la yidhaahdaa. Ayaa ku odhanaya jumladan dambe, haadaa maa wacada raxmaan wasaqa mursal, yaa ku odhanaya gaaladii? Waxaa ku odhanaya malaa'igtaa ku odhanaysa, oo ilaan iyagu ma garanayaan waxane, ama mu'miniinta Ilaahay iyagana soo bixiy baa odhan war ma haadaa maa wacda raxmaan wasaqa almursaluun, ama iyaga dhexdoodii baa is odhanaya, barhkood baa barhka kale ku odhanaya haadaa maa wacada raxmaan, waa wixii raxmaanku inoo yaboohay adduunkii kolkaan joognay ina yidhi bacsi baa jiri doona, waa kii. Wasadaqa almursaluuna, mursaliintuna ay runta ku sheegeen, ay yidhaaheen sidaa Ilaahay sheegayo waa si jirta, ee Ilaahay iyo mursaliintuba isku raaceen baynu joognaa, ama iyagaa is odhanaya sidaa. In kaanat maa kaanad, maynan ahaanin sayxadii, yacnii nafkhadii la afuufay suurta ee lagu soo wada baxay, ma ahayn ilaa sayxatan waaxidatan, dhawaaq keliya oo Israafiil uu dhawaaqay bay ahayd. Taa nimanka ka wareerisay ay la waasheen, ay waxba la garan laayihiin, dhawaaq keliya oo loo lagu dhawaaqay bay ahayd. Maa kaanad, mayna ahayn ilaa sayxatan waaxidatan, dhawaaqyo badan oo lagu celceliyey oo fara badan ay la wareereen ma ahayna, kol keliya unbaa loo dhawaaqay bas, sidii bay ku soo baxeen.
Kolkii lagu dhawaaqay kolkaa keliya, hum iyagu jamiicun ay majmuucuuna, kuwii la soo ururiyey wey, ladaynaa agteedaa lagu soo ururiyey. Kolkiiba dhawaaqaasi ma dhacay, agteeday wada yimaadeen. Muxdaruuna waa iyagoo lasoo xaadiriyey, Ilaahay agtiisaa la keenay, Ilaahay agtiisaa lagu soo wada xaadiriyey. Fa idaa hum jamiicun bimacnaa majmuucuuna wey, ladaynaa agteedaa lagu soo ururiyey. Muxdaruuna waa lasoo xaadiriyey ladaynaa agteeda. Waa sidaa sayxadii keliyaha lagu dhawaaqay baa sidaa ka dhigtay. Falyowma maanta waa hadalkii la odhan doono. Falyowma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun nafna shay-an, wax yar iyo wax weyn midna lagu dulmin maayo. Walaa tujzawna, laydin jazayn maayo, ilaa maa kuntum tacmaluuna, wixii aad samayseen adduunyada ku samayseen mooyaane wax kale oo laydinku jazaynayaa ma jirto. Waxaad samayseen baa laydinku abaalmarinaya. Yacnii falyoomadani waxa weeye nimankii suurtii ma lagu afuufay meeshii waxay doonaan ha noqdeene, Ilaahay agtiisa ma la keenay oo maxsharkii ma la keenay? Dabadeedna waxyaalaha loo jeedin doonaa kolkay ku soo xaadiraan Ilaahay agtiisa, falyoomadana ugu horreysa. Waxaa la odhanayaa: falyooma maanta laa tudlamu nafsun shay-an, nafna la dulmi maayo oo wax dulmihi ku dhici maayo. Walaa tujzawna, laydinku jazayn maayo, ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen wax kale laydinku jazayn maayo. Hadalkii la odhanayay baa sii socda. Intaa ma la yidhi, haddana waxaa la odhanayaa, ilaa kanba way isgaranayaan wixii ay sameeyeen jazayntiisu inuu dhibaato badan ku jiro, way isgaranayaan, oo tani waa dhibaatadoodii baa looga warramay taa. Haddana waxaa looga warramayaa ina asxaaba aljanna, nimankii aada isku meesha ahaydeen adduunka wada joogteen ee idinka cadaabka laydin geeyey, iyagiina ha laydinka warramo balsey yihiine. Ina asxaabaljannata, dadkii reera jannaad ee jannada la geeyey, alyawma maanta fii shuqlin bay ku jiraan, shuqul bay ku jiraan, shuqlo aydaan idinku war u haynin oo kiina ka gedisan yay ku jiraan, oo jannadii ma galeen, deedna nicmooyinkaasoo yay dabaalanayaan, xorolcintoodii bay la baashaalayaan, waxaasay ku jiraan. Oo kolkaa tan sheegiddeedu iyaga maxay yeelaysaa? Ilaa tii hore maanta waa laydin jazayn oo cadaab baa laydin gelin bay tii hore ahayde. Ehlu jannahan laga warramaya le ehlu janni maxaa iyaga maxaa looga warramayaa? Maxay yeelaysaa? Waxay yeelaysaa ilaa laba qolo oo colay ahaayeen, adduunkii baa lagu soo kala dhintay. Da kolka cadowgaagii la yidhaha barwaaqadaasu ku jiraa, adiguna dhibaatadanaad ku jirtaa, dhibaato labaad bay ku noqonaysaa. Iyagii dhibaataad ku jirtaa ma la yidhi, cadowgiinina raaxuu ku jiraa ma la yidhi. Dee kolka cadowgaagii lagu sheego inuu barwaaqaysan yahay, dee dhib bay kugu noqonaysaa, dhib iyay kugu noqonaysaa. Oo waa laba ciqaabood oo cadaabkan iyaga la cadaabayaana waa jasadka. Cadaabkan dadkii ay iska horjeedeen la janneeyeyna ee la raaxeeyena waa ciqaab ruuxa qalbigay ka xuma iyay ka cadaabayaan. Fii shuqlintona shuqul wax yeelaya ma aha, shuqul yacnihii wax yeelaya oo aad sidan adduunka kolkaad hawl ku jirto taa maaha. Shuqulku waa raaxaysi, raaxaysi wey, way raaxaysanayaan, jannadaa nicmadeeday cunayaan, dumarkii jannada Ilaahay meeshii ugu geeyey way la baashaalayaan. Shuqulka la sheegaya waa barwaaqada.
Faakihuuna, shuqulkaasay ku faakihaysanayaan oo yacni ay ku nicmaysanayaan baa leeyahay, ee maaha shuqul dhibaataa. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum dumarkooduba fii dilaalin, hadhadh bay ku dhex jiraan, jannada hadhkeedii ayay ku jiraan. Fii dilaalin, hadhadh bay ku jiraan, yacni kulayl iyo dhibaata meesha ma taalo ay joogaan. Calal araa'ika, sariiro ayay mutaki'uuna ku jiifjiifaan, sariiro ku jiifaan, oo wixii la lahaa shuqulkay ku jiraantii waa sariiraha ay ku jiifaan iyo dumarkooda ay la baashaalayaan. Lahum waxay leeyihiin qolada ahlu jannuhu fiihaa jannada faakihatun bay ku leeyihiin, faakihooyin ayay ku leeyihiin, fawaakih ayay ku leeyihiin bay ku cunayaan. Walahum waxay leeyihiin oo kale fiihaa jannada dhexdeeda maa yadacuuna, waxay doonaan oo dhan ayay ku leeyihiin. Waxaasaan doonaynaa, wixii uu ag yaallaaba, wixii uu ag yaallaa. Maa yadacuuna, waxay doonaan qalbigooda ku soo dhaca, wixii wax saasaa doonaysa, wixiiba agtiisu yaalla. Salaamun qowlan min rabbin raxiim. Iyagoo jannadaa ku jira iyo nicmada unbaa salaami ku soo dhacaysaa, xagga Rabbi ayay ku soo dhacaysaa. Salaamun yuqaalu, waxaa la odhan doonaa salaamun calaykum baa la odhan doonaa, salaamun calaykum baa la odhan doonaa. Qowlan, yacnihii salaamta qoraal maaha, waa qowl, oo waa qowlkii Ilaahay baa, Ilaahay baa salaamaya, Ilaahay ayaa salaamaya. Salaamun calaykum yaa yuqaalu la odhan doonaa. Qowlan tani yacni waxa weeye yuqaalu qowlan, salaamun calaykum ayaa yuqaalu la odhan doonaa, qowlan odhaah baa la odhan doonaa iyo ka dhigan tahay qowlantan, oo qowlantani qowlkan wuxuu ina tusayo oo yuqaalu oo meesha ku jira ayaa lagu odhan baa la leeyahay. Salaamun baa yuqaalu lagu odhan, qowlan odhaah baa lagu odhan. Xaggee baa lagaga odhan oo salaamtaasi ka imanaysaa? Min rabbin raxiimin, Ilaaha raxiimkaa xaggiisay uga imanaysaa. Min rabbin raxiimin, amaase salaamun iyo calayhim dushooda oo min rabbi raxiimin ka timid, qowlan oo lagu dhawaaqay, oo Ilaahay baa ku dhawaaqay min rabbi raxiim. Wamtaazuu, iyagiibaa weli wixii lagu odhanayay baynu ku dhex jirnaa. Ilaahay baa salaamay, ilan waxaasoo barwaaqaa kolka la sheego way ka nabada naxayaan, oo nimankii Ilaahay baaba salaamay, waxay doonaanee nicmaa bay helayaan. Waxaaseedaa looga sheekaynayo waa wax iyagooda dhibaya. Waxaa kaloo la odhan doonaa wamtaazuu, baxa, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna, gaar u baxa, xaggaa u baxa, oo muuminiinta ha ku soo dhowaaninee baxa baa la odhan doonaa kolkay maxsharka joogaan wey. Ila aakhirada wixii ay soo la soo marinayo o dhan baa laynooga sheekeynaya. Maxsharkii kolkay joogeen ayaa la odhan doonaa muuminiinta ka fogaada, ha nijaasaynine. Wamtaazuu, ka soocma, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiinan dambiilayaashii, muuminiinta xaggaa uga baxa. Alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum idinka, Ilaahay baa odhanaya, miyaanan idinla ballamin, yaa bani aadama, reer bani Aadamow, adduunkii kolkaad joogteen miyaanan idinla ballamin, reer bani Aadamow, oo rusushayda intaan idiin soo diray mayna rusushaydii ayna halkaa wax idinku sheegin Yidhaaho innahu isagu lakum caduwun mubiin buu idiin yahay, ha caabudina oo yacni ha adeecina maana laydin odhan. Ila kolkuu wuxuu yidhaa aada yeeshaan, isagii baad caabudeen. Sanamkan caabuda buu idin yidhi, waad adeecday, dee isagii baad caabudaysaa. Ha adeecina maana laydin odhan, cadow buu idin yahay. Waan icbuduunii, aniga iyo caabuda maana odhan. Aniga iyo caabuda oo yacni mid keliya iga dhiga, tawxiid qabsada maana idin odhanin. Shaydaankana iska ilaaliya, anna isoo raaca oo icaabuda maana odhan. Haadaa waxaa aan idin faray nahyi iyo amar baa meeshan ka soo dhacay. Nahyigu waxa weeye shaydaan ha caabudina, col buu idin yahay, aniga iyo caabuda. Haddaba hadalkaa intaasi, amarkaa iyo nahyigaasi, haadaa madkuurkaasi siraatun mustaqiim, waa dariiqa toosan. Shaydaan oo laga coloobo iyo anoo la caabudo, labadaasi waxa weeye waa dariiqa toosan wey. Hadaa siraatun mustaqiim, waa waddada toosan. Haddaba shaydaankii inuu cadow yahay ayaa loo caddaynayaa. Walaqad adalla, Ilaahay baa yidhi intuu ku dhaartay, walaqad adalla, wuu lumiyey, jibilan kasiiran, khalqi badan oo minkum idinka idinka mid ah ayuu lumiyey shaydaanku oo waddadii seejiyey. Jibilan kasiiran, ummad fara badan, khalqi badan buu lumiyey. Afalam takuunuu, maydaan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax garanaya oo inuu ninkani cadow yahay uu idin luminayo maydaan garanaynin? Maad iskaga hadhaan? Intaa kolkii la yidhaaho ayaa jahanimadii ay gelayeen ee dee loo diyaariyey baa lagu soo dhaweynayaa oo la hor keenayaa. Kolkaasaa la odhanayaa: haadihi, tan soo ma aragtaan, jahannamu waa jahanamadii aada maqli jirteen, allatii waa tii kuntum adaydeen tuucaduuna, tii laydin yabooha kolkaad adduunkii joogteen, tii laydin lahaa waad geli doontaan, waa tan hortiina taalla eed gelaysaan ayaa la odhanaya. Maxshar kolkay joogeen baa jahanamadii inta lagu soo dhaweeyo la odhanayaa: waatan jahanamadii, islowhaa, gala, alyawma, maanta gala. Haddaba waatan tii adduunkii laydinku sheego, waatane gala. Bimaa kuntum takfuruuna, kufrigii adduunkii aad ku kufrinee Ilaahay iyo rusushiisii iyo kutubtiisii aad ka kufrideen sababteeda ku gala naartii, waatane gala yaa la odhan. Saasaa lagu odhan. Wixii aakhare lagu odhan jiray un baynu ku jirnaaye, inta lasoo hordhigaa la odhan: gala, waatane. Alyawma, maanta, nakhtimu, waanu dabooleynaa, calaa afwaahikum, calaa afwaahihim, afkoodaanu dabooleynaa gaalada. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaysaa, aydiihim, gacmahooda yaa nala hadlaysa. Watashhadu, waxaa ku marakacaysa, arjuluhum, lugahoodu, yacnii xubnahoodii unbaa iyagii ku marakacaya, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen ee adduunkii ay ku sameeyeen xubnahoodii yaa ku marakacaya. Xubin walba waxay samaysay, wixii ka soo fulay, gacantii wuxuu ku qabtay dembi ah ayay sheegayaan gacmihii, lugihii wixii uu ku qabtay uu u socday ee xumaha ahaa ayay odhanaysaa, waxaayo waxaas yaan ugu socdo iyo odhanayaan. Bimaa kaanuu yagsibuun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihimtu waxa weeye kolkii halkii aynu soo marnay, alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka ha caabudina baanaan idin odhanin. Halkaa ma lagu Kolkaasay odhanayaan, may, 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 maanaan caabudin shaydaan yay odhanayaan. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiinadii oo kale, aayaddii lahayd, mushrikiin maanaan ahayn. Wixii bay diidayaan, wixii iyay diidayaan oo Ilaahay uu yidhi ma idinla sootaan idinla ballamay saa iyo saa idinku ballamay, ayay ma anaan biin ballankii oo shaydaan maanaan caabud. Anlaa tacbuduu, ha caabudina shaydaanka maanan idin odhan, maanaan caabudin bay odhanayaan. Kolkay afka sidaa ka idhaahaan, alyowma nakhtimudu waa kolkaa. Kolkaasaa inta afka la daboolo, ila waa kuwan afkii diiday, xujadii la xujiyey waa kuwan diiday, ayaa afkii la daboolay. Kolkaasaa xubnaha laga hadashiinayaa, xubnaha yaa laga hadashiinayaa. Dabeedna xubnihii baa mid walba dembigay samaysay, xubin waliba dembigay samaysay bay sheegaysaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim waasaa kolkay afkii ka beeniyeen yaa deedna wa tukallimunaa aydiihim wa arjuluhum baa nala amray, bimaa kaanuu yasibuuna waa sidaa. Walow nashaau, haddaan doonno, latamasnaa calaa acyunihim, indhaha waan ka dabooli lahay, indhaha ayaanu dabooli lahay, waan indhatiri lahay. Fastabaquu, dabadeedna waxay u horumari lahaayeen asiraata, waddadii. Kolkaan indhaha daboollo ayaan waddadii ay socon lahaayeen ay mari jireen mara, xaggey ka arkayaan waddadii? Waa la indhihii baa dab laga dhigay. Fa annaa yubsiruuna, xaggey ka arkayaan waddadii? Waa la daboolay. Macnaha waxa weeye isku xidhanka labada aayadood, isku xidhankoodu, Ilaahay soo muu odhan afkoodii ay ka hadlayeen baanu daboolay? Soo ma odhan? Kolkaasuu Ilaahay leeyahay waa qudradayadii, afkan aan ka daboolay waa qudradayadii. Walow nashaau, haddaan doonnana, la damasnaa calaa acyunihim, indhahooda ayaanu dabooli lahayn iyagana, yacni hadday mashiicada iyada ku dhacdo. Fastabaquu, dabadeedna waxay u bixi lahaayeen asiraata, waddadii. Kolkaan indhihii daboolay is odhan lahayn bal meeshii aad mara xaggaad u socoteen dam, fa annaa yubsir, xaggey wax ka arkayaan? Yacni saasay ka dhigan tahay. Indhahoodii kolkaanu daboolay, kolkaanu yani afkoodii daboolay, indhahoodana mashiicadayadaan ku dhicin, hadday ku dhacdo waan dabooli lahay. Haddaba mata aakharada ma adduunkaa? Labadaba waa lagu fasiray. Xagga aakharada kolka la yidhaaho, jidkii siraad ayaa la soo dhigayaa meesha. Kolkaasaa la odhanayaa, nebi walba ummadaada soo mari jidka siraad, soo horkac. Dee sidaa nebi walba ummadiisii hormariyaa la odhanayaa, Nebi Maxamed iyo ummadiisii ha soo kaceen. Kii hagaagsanaayo kii kaleba waa la soo dabagelayaa. Dabadeedna kuwan la leeyahay waa indhahooda la daboolay waa gaaladii. Jidkii siraad ayaa dee kolkii ay mara islahaayeen baa dam laga dhigay. Kolkaasay dee isleeyihiin jidkii daydayda, dee xaggey ka arkayaan? Fastabaqu siraata, yacni siraadkiibay xaggiisii u horumarayaan u kacayaan. Dee miyay arkayaan? Ila waa la daboolay. Xagga aakharada haddii loo wiciyo waa sidaa. Haddii xagga adduunka loo weeciyana, walow nashaau, kolkay adduunyadii joogeen, la tamasnaa calaa acyunihim, indhahoodaanu dabooli lahay. Fastabaquu, dabadeedna waxay doonan lahaayeen asiraada, waddadii ay marayeen yay doonan lahaayeen. Yacnii qudradeedaan ku dhicine kolkay adduunkii joogeen.
Sidaa u geli lahay iyagoo guryahoodii jooga iyay qudradeedu kari lahayd inaanu bedelno suuradoodaba oonu wax kale ka dhigno, wax yacnii suuradii biniaadmiga baan ka bedelo, doofaar iyo daayarta iyo dhagxaan iyo wax kaloo aan ka dhigno. Calaa makaanatihim, iyagoo guryahoodii jooga oo yacnii cidlaan laga helina guryahoodii jooga ayaanu sidaa u geli lahayn oonu kari lahayn. Fama stataacuu, maynan kareen, mudiyan, hore u socod, tagidda xagga hore ay u tagaan, walaa yarjicuuna, iyo inay noqdaan maynan kareen. Oo wixii sidii ay ahaayeen si ahayn kolkaanu ka dhigno, dee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona maynan garteen, tagid iyo noqon midna maynan garteen. Fama stataacuu mudiyan, hore u socodkii wey, walaa rujuucan meeshii laga odhan lahaa ayaa walaa yarjicuuna ficilka la keenay. Tagid iyo noqosho midna maynan kareen, laakiin maanaan yeelin oo raxmadayada ayaanu uga daynay xaggaa loo dhiibay. Fama stataacuu mudiyan walaa yarjicuun waa sidaa. Yacnii Ilaahay wixii adduunka iyo aakhiradaba wixii lagu sameeyey iyo wixii uu Ilaahay uga turay, wixii oo dhan baa loo sheegayaa, wixii oo dhan ayaa loo sheegaya. Kolkan sidan aanu u geli lahayn, laakiin maanaan yeelinta waa soo dhoweyn.